Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah shacabka reer Somaliland oo mar kale caalamka iyo gobolka Geeska Afrika u muujiyey isku duubni xilli dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika iyo guud ahaanba caalamka ay ka gadayso in Somaliland shacabkeeda aysan raali ka ahayn in Israa'il iyo dalal kale ay aqoonsadaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa fariimaha tooska ah ee ka imaanaya shacabka reer Somaliland oo si toosa warbaahinta caalamiga ula hadlayo xilli ay socoto u diyaargarowga munaasabadda 18 May oo la filayo in si weyn sanadkan looga xuso guud ahaanba Somaliland. Sidoo kale, maxaa ka jira in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegay dalal cusub oo xitaa qaarkood ay daris leeyihiin Soomaaliya? Ilaa iyo haatan dalalka lasoo calaamadeeyey ee uu tegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Soomaaliya, Turkiga iyo dalalka la midka ah sida Jabuuti ay ku jahawareersan yihiin safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa uu darban yahay. Tani miyay ka dhigan tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba uu ka guuleystay dalalkii waqti xaadirkan hortaagnaa aqoonsiga Somaliland? Haddaba waxaan ku faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, Somaliland waxay kordhisay xiriirka ay la yeelanayso dalal cusub, iyada oo markii ugu horreysay wakiil toosa u dirsatay mid ka mid a dalalka dhaca qaaradda Yurub. Arrintan durba dowladda federaalka Soomaaliya way ka hor timaaday, sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dalkaasi durbe xiriir la samaysay. Qodobkan iyo waxay ka dhigan tahay iyo Soomaaliya in hardankan ay ku guuleysan karto ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa qayb ka ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa ka dhacday doorasho, iyada oo Maayar Mooge iyo ku-xigeenkiisa xilka laga qaaday kadib markii maalmihii lasoo dhaafay buuq ay haraysay xarunta dowladda hoose. Haddaba shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey oo laxliyey iyo Hargeysa oo yeelatay maayar cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaleeceyn xooggan oo ku aadan qaabka ay u xakameysay banaanbaxayaasha iyo sidoo kale mucaaradka. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu eebahey idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey dalal badan oo caalamka ku yaala waxay ka iibinaysay in shacabka reer Somaliland ay yihiin kuwo la qasbaya, sidoo kalena aysan raalli ka ahayn qorshaha Somaliland ee ku aadan in Soomaaliya ay ka go'aan. Waxaa dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ku doodaysa qayb ka ah in dhulka ay sheeganayso Somaliland 45% ay maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ku dhaqan deegaanada galbeedka iyo meelo kale oo ka mid ah Somaliland sida deegaanada bariga gebi ahaanba aan laga rabin qorshaha Somaliland ee ku aadan in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan. Shacabka si arrintaasi ay u muujiyaan, sidoo kalena ay kaga jawaabaan oo ay ficil ahaan ugu muujiyaan, waxay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii tegaba ay qaadeen tallaabooyin waaweyn, kuwaasi oo caalamka fariin loogu diray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dhowaan waxay bilowday linkiyo gaara oo loogu talagalay warbaahinta caalamiga ah in ay kala soo xiriiraan Somaliland, si gaara warbaahinta doonaysa in waxuun ay ka ogaadaan Somaliland ama ay tabiyaan munaasabadda 18 May. Waxaana tani ay keentay in shacabka reer Somaliland fariimo toos ay la wadaagaan caalamka intiisa kale. Fagaaraha Khayriyadda iyo deegaano kale oo Somaliland ka tirsan ayaa laga dareemay isu soo baxyo, iyaga oo shacabka qaarkood ku hadlaya luuqado qalaad sida Carabiga iyo Ingiliishka, waxayna direen fariin ah in Somaliland iyo shacabkeeda ay isku duuban yihiin, sidoo kalena ay doonayaan in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan. Tani waxa ay durbo muujisay fariin cad oo loo diray xukuumadda Muqdisho iyo xulufadeeda, kuwaasi oo doonaya inay ka been abuurtaan.
Somaliland iyo isku duubnideeda. Dhowr jeer ayaana wasiir ku-xigeenka ama wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad warbaahinta Aljazeera iyo warbaahin kale oo caalamiya u sheegay in Somaliland dadkeedu aysan doonayn in ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaa waxay muujiyeen in arrimahaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah, sababtoo ah shucuubta reer Somaliland waxa ay muujiyeen dadaal iyo karti dheeraada, iyagoo soo bandhigay cudud iyo sidoo kale dibadbaxyo xooggan, kuwaasi oo ay ku muujiyeen in ay diyaar u yihiin in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Munaasabadda 18 May ayaa sanadkan ka duwan sanadadii hore, waxaana shacabka reer Somaliland dhammaantood ay u darban yihiin in ay si weyn u dabaaldegaan, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ka badan hal bil uu ku maqan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Waxaaba soo baxaya macluumaad sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xitaa safar ku tegay dalal badan oo deris la ah Soomaaliya iyo Somaliland. Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhaliyay dood iyo buuq xooggan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibka la ah sida Turkiga iyo Jabuuti ay bilaabeen in ay raadiyaan xogta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wax uu ka qabanayo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xitaa dalalka uu la kulmayo. Waxay gebi ahaanba ku guuleysteen in wax xoga arrintaasi ay ka helaan, waxaana markii ugu horreysay warbaahinta dalka Israel ay baahiyeen macluumaad iyo xogo muujinaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safar ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale macluumaadka qaar ayaaba waxay tilmaamayaan in xitaa uu tegay dalal kale oo Afrika ku yaala, sida dalka lagu magacaabo Trinidad and Tobago iyo sidoo kale dalka lagu magacaabo Zambia oo ka mid ah dalalka la filayo inay aqoonsadaan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddo ka badan hal bil ka maqan Hargeysa, waxaana la leeyahay dhaar ayuu maray oo waxuu ballan qaaday isagoo aan keenin aqoonsiga Somaliland in uusan dib ugu soo laaban doonin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilaa iyo dhowr waddan ayaa la filayaa in ay aqoonsadaan Somaliland, waxaana dalalkaasi ugu horreeya Dominican Republic, Zambia, Giriiga oo ka mid ah dalalka waqti xaadirkan xiriirka la yeesha Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ergey gaara u magacowday dalka Giriiga, tani oo muujinaysa in uu sare u kacay xiriirka ka dhexeeya dalalka Giriiga iyo sidoo kale Somaliland. Arrintanna waxaa si weyn u cambaareeyey dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda oo durbo bilowday in ay si toosa xiriir ula sameyso dalka Giriiga, iyadoo ka codsanaysa in Giriigu ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadalka ay u dhigayso. Laakiin Giriigu uma muuqdo kuwo waxaasi dhag u dhigaya, sababtoo ah Giriiga iyo Somaliland xiriirkooda waa uu bilowday, waxaana arrintan ka shaqaynaya dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israel oo saaxiib la ah dalka Giriiga, tani oo muujinaysa in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hingowday qorshihii ay damacsanayd. Isku soo wada duuba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowaan ayaana la filayaa in uu dalka dib ugu soo laabto, waxa uuna safarkiisu noqon doonaa mid guul la mataan, sida macluumaadku ay tilmaamayaan. Reer Somaliland weli fagaaraha khayriyadda ayay taagan yihiin, warbaahinta caalamigana waxay tabinaysaa ilaa maa laga gaaro maalinta ugu dambeysa ee 18 May, si caalamka Afrika iyo sidoo kale shanta qaarada ee caalamkaba loogu soo bandhigo Somaliland iyo waxa ka jira. Dhinaca kalena, golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya xilka uga qaaday maayarkii caasimadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa Qadar Axmed Cumar. Xilka qaadistan labada mas-uul ayaa imaanaysa kadib mooshin laga gudbiyey, iyadoo lagu eedeeyey xilgudasho la'aan iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira maamulka shaqada. Fadhi ay saaka yeesheen mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa ayaa lagu ansixiyey xilka qaadista labada mas-uul. Ku dhowaad 10 xubnood oo goobjoog ahaa fadhiga maanta ayaa u codeeyey xilka qaadista maayar Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale Qadar Axmed Cumar ayaa xilka maayarka iyo ku-xigeenkiisa loo doortay 17-dii Juun 2021, xilligaasi oo ay kasoo kala baxeen xisbiyadii mucaaradka ahaa ee Wadani iyo UCID oo markaasi xulufo ahaa.
Inkastoo Cabdiraxmaan ama inkastoo Cabdiraxiin Axmed Mooge uu hore u sheegay inuu qorsheynayo inuu xilka iska casilo, haddana golaha deegaanka ayaa saaka si degdeg ah uga qaaday xilka kahor inta uusan si rasmi ugu dhawaaqin inuu jagada baneeyey. Kadib xilka qaadistiisa golaha deegaanka ee Hargeysa, isla maanta waxaa la doortay maayarka cusub ee caasimadda, waxaana xilkaasi loo doortay Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa, halka ku-xigeenkana uu noqday Aadan Jaamac Xaddi oo loo yaqaana Mideeye. Labada mas'uul ayaa si rasmi ah u hogaamin doona maamulka caasimadda Hargeysa 2da sano ee soo socotay. Injineer Wiiwa ayaana ka mid ahaa mudanayaashii xisbiga Wadani uga soo baxay degmada Hargeysa ee doorashadii 2021, halka Injineer Mideeye isaguna uu ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in garabka musharax Qadar Nuur oo la tartamay xilka maayarka aysan soo xaadirin goobta doorashada, taas oo hadalhayn siyaasadeed dhalisay. Si kastaba, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa noqonaya maayarkii koowaad ee magaalada Hargeysa oo soo mara xilka qaadis golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa tan iyo markii ay qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland 1991-kii. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa eedeyn xoogan. Dowladda ama daladaha bulshada rayidka Soomaalida ee loo yaqaano SONSA ayaa si adag u cambaaraysay tallaabooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahday banaanbaxa mucaaradka ee xaddi ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay in la jebiyey xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ay daladu soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ka qayb galay banaanbaxa ay la kulmeen caburin iyo sidoo kale tallaabooyin ka dhan ah xorriyadda aasaasiga ah ee uu damaanad qaadaya dastuurka dalka. SONSA ayaa tilmaamtay in ciidamada ammaanka ay xadideen xorriyadda hadalka iyo sidoo kale isu soo baxyada nabadeed, arrintaasi oo ay ku sheegeen mid dhaawacaysa hanaanka dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale kalsoonida shacabka. Dalladda ayaa sidoo kale tacsi u dirtay dadka ku dhintay rabshadihii la xiriiray banaanbaxayaasha, iyadoo u rajeysay caafimaad degdeg ah kuwii ku dhaawacmay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay. Waxay ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ammaanka in ay si degdeg ah u sameeyaan baaritaano hufan oo lagu ogaanayo waxa sababay dhimashada iyo dhaawacyada ka dhacay Muqdisho, islamarkaana isla xisaabtan degdega la helo. SONSA ayaa waxay sheegtay in dowladda iyo hoggaanka mucaaradka labaduba ay mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay ilaalinta xasiloonida dalka iyo sidoo kale ka fogaanshaha tallaabooyin horseedi kara isku dhacyo siyaasadeed. Sidoo kale, dalladda ayaa waxay carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xorriyadda saxaafadda, hadalka iyo sidoo kale mudaharaadyada nabadeed, kuwaasi oo ay sheegtay in ay yihiin xuquuq dastuuri ah oo aan la wiiqi karin. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu muujiyey walaaca ku saabsan xarigga iyo sidoo kale cadaadiska la sheegay in lagu hayo wariyaal iyo dad cabirayay aragtidooda, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay in arrintaasi ay si degdeg ah kaga waantowdo. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in aysan faragelin doonin siyaasadda gudaha ee arrimaha Soomaaliya. Mareykanka ayaa sheegay in Soomaalida uu u yeerin doonin sida ay doonayaan hoggaankooda, islamarkaana uusan hogaamineynin dhexdhexaadinta khilaafaadka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Siyaxayaha xilka safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis ayaa sheegay in Washington ay wadahadallo la yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse wuxuu beeniyey in Mareykanku uu hagayo ama uu hogaaminayo arrimaha hanaanka doorashooyinka. Tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba dowladda Mareykanka ay meesha ka saartay wararka iyo macluumaadka la xiriira in iyagu ay garwadeen ka noqon doonaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sidoo kale in ay dhexdhexaadyaal ka noqon doonaan arrimaha laysku hayo marka la joogo siyaasadda Soomaaliya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa in aad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV iyo nabadgelyo.